Koran iyo Mujrim, Koran iyo Mujrim oo isku haysta magaalada Hargeysa iyo xusbigii Qoomaluud oo balaaya ka dhex taagan tahay oo lala kala qaarba dhinac oo yaacaya. Waxay dulmi duduucaanba, dulmi waxay duduucaan, waxay dad madaxa isu geliyaan, waxay dad dhabarka ka toogtaan, waxay ummad colaad ku qaadaanba gondahoodii bay ka bilaabatay. Ahey ahey, waa yahay. Waxaynu ogeyn ninkaa la yidhaahdo Koran Dhakle, ninka la yidhaahdo Mujrim, 40 sannadood inuu tuurta ku sitay, 40 yuu tuurta u saaraa, meel walba wuu gaadhsiiyey, halka ugu sarraysuu gaadhsiiyey. Markii ay markiisii noqotay ayuu ciyaal iyo dumar iyo balaayo ku soo kiciyey, isagoo oo ka urinaya maxay? Ilaa waa handhikaab xanuunsanaye, reer aanu aqoonu lahayn oo la yidhahdo Habar Jeclo. Been idiin sheegi maayo. Mujrim wuu garnaqsada, Mujrim wuu garnaqsada. Horta abti male oo waynu aragnaa, xididna male oo waynu waayo qofku xun buu xeeraya, war inan baa dhashay amba inan buu inaga qabaa. Kuwii dhalay ee Ciise Muuse ugu daro kan qabiile la yidhahdee Jaaca Muse Jaaca la socda, way Sacad Muuse waaba ka gaabsaday. Reerka ugu xumi waa kuwuu ka qabay dhalayna. Halkaasa yaa isgaadhsiiyey, isaga isdhigay, isaga ayaa isdhigay. Waayo wax walba dadka kale ka horraysiiyey. Waxaan idin daawasiiyey markuu Koran dhisayey siduu Habar Jecle iyo Siilaanyo ugu hanjabayey ee uga soo farmaroojiyey uu isaga saaray. Waxa uu dagaalamayey qof buu ama dhisayey ama taageerayey. Maanta kii uu halkaa gaadhsiiyey ayaa labada lagood haysta. Markaasaa waxay akhriyayaan waxa la yidhahdo constitution aan jirin. Markii aanu eelle eegnay gobollada ilaa iyo halkaa gobol waliba, hataa qabyaalad baa laga hadlaya, xusbigii meesha uu ku kala dad badan yahay, ugu cod badan yahay, ayuu ugu dad badnaanaya. Yaa ayuu ugu dad badnaanaya. Waayahay, bal markaa waxaan aanu isweydiinaynaa, ma jirin maxaa u nafa? Ila Koran Dhaqle ka hadhi maayo, uu isla daalayaani. Maxaa u nafa? Inuu xusbigaa baabi'iyo oo iskaga tago iyo inay faraha ka qaadaan oo ilaa 10-kaa sannadood ee uu ku qaadanayo mushahar ay Habar Awal faraha uga qaado, wax ka dhaxaynaya ma jiro. Waayo umaba ogolaba naf, wax naf la yidhaahdo uma ogola nimankan inay sida rarayga iska rartaan. Marka may taasi waa taas. Waxaan kaloo arkayay Cali Hambo oo soo toosay oo leh xisbiga kor yara qaado, odaygiina ha loo tago, korankii ha la soo eego, Koran iyo Mujrim mar labaad wada hadleeno. Maxaa Koran meesha u yaal? Waayo Koran ma doonayo inuu tago oo sida muxuu ahaa gooriyaanka inuu mudhicir ku dhex noolaado ayuu doonaya. Waayo dembiyadu galay woogi, meelu qabto ma hayatee, xaguu ku dhuuntaa? Waa inuu meelu ku dhuunto haystaa. Ninkani maaha sida Isaaqan kale, stupid. Ninkani wuu ka ismaarsan yahay Isaaq. Waayo waxa laale wuxuu arkayseen buu sameeyey, Hargeysu dhex lugaynaya. Markaa dad baa aamusan oo gaadaya. Markaa dadkaa gaadaya halkuu kaga dhuuman lahaa ayuu ninkani doonaya. Ninkan Koran Halkuu dadkan sida gooriyaanka midhiciruu ka geli lahaa ayuu raadinaya. Ee kama aha ina Kaahin ku qabsay iyo kan ku qabsay iyo waa meel uu ku dhunto, meel uu ku dhunto weeye. Ninkani waa smart, stupid ha moodina, dalbaa ha eegina. Ninka habaar qabsan hooyo may dhalin. Aniga un baa garanaya, aniga un baa garanaya. Taasi waa qodob. Qodob kalena siyaasad baynu ka hadlayna. Hooyo male, aabbe male, eedda male. Waad aragtaa ina Kaahin ninka layaa guddoomiyenimada, ninka la yidhaahdo Jaamac Shabeel ayaa korandhaqle saaray. Soo ma ogdin halkay kala taagan yihiin, halka kaga dhaqayn wadinka ogaa. Maantana mujrim buu ka daba yimi. Maxamed Cabdiqaadir halkii lagaga tegaa weyday. Markaa siyaasadii hooyo male, ehel male, war waa hebel male, waa ninkani waa mageyno male. Marba halka ay marayso ayuunbay la tallaabata. Waad aragtaa nimankii haweyse isku yihiin, Farmaajo isugu wada tegey. Anuu doorasho geli maayo Cabdishakuur caynkan. Shalayna wuxuu soo qaatay diiwaangelintii ninkii masaajidka ku xaaray. Maantana shirkii waa lagu kala dareerayaa, dii lagu kala dareeraya, waa lagu kala dareeraya. Waayo maalin dhow xabadda Xamar ka dhacaysa oo reerahaasaa dee hubka qaadanaya. Siday Farmaajo lahayn soo bax iyo kana odhanayaan soo bax dee. Markaa siyaasadda noocaas raggii wada socday yaa maanta kala socda. Hargeysana raggii wada socday yaa maanta wada socda. Ya waayahay. Markaa waxaynu saaka ka hadlaynaa mujrim iyo koran me waxay halkay isla marayaan. Nimankii adagkayse gawaadhida burburtay Balligubadle isku soo sawirayay, gawaadhida burburtay iyo xeryaha isku soo sawirayay, nimankii wixiidaa soo wada maray. Maanta koran baa ku haysta mujrim. Koran markuu halkuu doonaya gaadhay ayuu yihi mujrimow no. Taasina waa qodob. Qodobka kale waxaan arkayay kii Yuhuud oo la soo kiciyey, Salmaan Yuhuud oo la soo kiciyo, nin waraysanayo oo Cigaal uu durayo. Hadda waa raggii maryaalool geliyey Cigaal ee wasiirka maaliyadda u ahaa ee mashruuca soo qaatay ee uu ku soo saaray mashruucu ahaayo uu dhammaaday ayaa maanta xabaalihiisi kasii daba hadlaya oo le isagu Xamar iyo buu ku socdayo inuu mar dambe prime minister iyo madaxweyne ka noqdu doonay. Haddii uu Xamar ku socday, maxaa Garxajis kula dagaalanteen? Alahaydeen guryahooda iyo xaafadahooda caalamada buluuga ka taagayseen. Bal Yuhuudow, bal Yuhuudow, intaadan xumbayn runta sheeg. Xabaal lagama daba hadlee, dembiyadaad gashay bal ka sheekee cibaar Salmaan Yuhuudow. Intaad Ilaahay mar qura ka Ilaahay baad gal, Yuhuud baaba tahay. Marka waxaan leeyahay, haddii uu Xamar ku socday Cigaal, xaggaan adigu ku socotay? Ninkii lacagtii tuur lagu baabi'inayey ka soo qaaday Cali Mahdi ee manifesto lacagta diyaaradaha fookartaa lacagaa jawaanadaa ka soo qaaday, miyaadan adigu ahayn? Intaad leedahay in Cigaal baa Xamar ku socday, mid adigu Xamar ka degin yaad u sheekaynaysaa Yuhuudow? Taasina ilmaadeerayala waa taa. Midda kale, Soomaalaay, yaa waxaa jira waxaynaan been iyo barobaganda Hargeysa laga masaariifsado, ilmaadeerayaal, oo tidhaahda waxaan jirin ka sheekaysa. Xusbiyadu waa dimuqraadi iyo waxaan laale wax ka jira wallaahi ma jiraan. Waa xaafada isu yimi oo been isula yimi oo brobaganda isugu yimi. Wuxuu yidhi dimuqraadiyaddana ha eebayn, dad ummaddana waxaa u dhimi beenaha la iska daayo. Waxaynaan noqon karin yaynaan ka sheekayn. Subeeriyad subar Subeeriyad super halkaa halkan la taaganta, Garxaajis, Garxaajis baa halkan la taaganta, Habar Jeclo, Habar Jeclo halkan la taaganta, ar ar baa halkan la taaganta. Dowladdaa ka sheekaynaysa markaa waa tey miyaan weli wixiinaba xaafada ku ururin? Markaa waxaan idin leeyahay beenta aan iska dayno. Bal waxaynu saaraynaa Cali Hambo. Bal Cali Hambe ila yara dhegeysta Soomaaliya. Ninkay hooyadii riyaa raaci jirtay, aabihiina baha wal dhoobiga u ah. Bal aan ila dhegeysta oo soo kacay kumeedii.
Haddii maanta lagu yidhahdo waxaa tahay musharaxii xisbiga, codkaagu waxa weeye wuxuu fadhiyaa Habar Awal.
Baladeege.
Inamadeennii halkii fadhiyeyna waynu ismudan doonaa. Khilaafkan yara iminka kor u kac, kor u kac, adigu kor uga kac, ta soo socota higso, saaxiibkaa isdoonta, xisbiga iswada doonta, dhuxdhuxdan iyo intan hoose ka bax. Tallaabada la qaadee ku xigtaa waxay ahayd in madaxweynihii intaa loo tago.
Eege wakaas maxaa laga doonaya? Bal maxaa kore dhaqle yaalla? Waayo waa fataalinta Habar Jecla baabiisay wey. Horta dhibaatada ay haysataa fataal markan dilaba fataal baa soo baxaya. Madaxweynihii loo tago hu waa ninkii raggi kuwan la haysto Faysal Cabdi Bootaan, wallahi cid bay suxigaan oo bilaahi oo tallaahi waa nin Maxamed Axmed, kana waa Maxamed Axmed, way iska kay xigaan. Waa Maxamed Axmed, kana waa reer Badeed, Badeed Maxamed, kaasina waa Buraale Maxamed oo wallaahaya waa fataal raggiisa la haysta ka hadli maayo. Yaa ilma qabxa, yaa ilma qabxa uwad Habar Jeclo waa kala hadhaynaa yaan.
Labadaa dambena lala socodsiiyo oo ragga saaxiibka ah ee 10-ka sannadood iyo 50-ka sannadood soo shaqaynaya, soo wada shaqaynaya, aanay kala baydhbaydhinay, ay isu tagaan. Halkaa waxoogaa qabash qabash iyo qallooca baa inaga yimi. Maaha maanta isxabiibintanu mid aad wax ugu taraysa ugu hiilanaysaan, waa mid aad doonaysaan xisbiga inaad khilaaf kaga dhex abuurtaan oo kaga dhex faa'iidaysataan. Waana idinku fahmaynaa, waa idinku fahmaynaa. Waynu dhacnay, raggaynu ishayna waa inaga adkaadeen. Xisbigeennuna garaasrood ballaadhan buu leeyahay, magac weyn buu leeyahay, 14 sano dalka soo hogaaminayaa. Waa laga baqayaa oo dowladda iminka inaga adkaatay iyo xisbigeedu waa inaga baqaya, laakiin wixii waxa la isugu soo dhowaynayo in la yidhaahdaa waa waajib, danta xisbigana way ku jirtaa. Ragga waayeelka ah ee anigoo kale ahina inay yidhaahdaan.
Waayeel kaasaa waayeel ah haddaba reer otaa booranta waayeelkeedu haddaba raggeediina waa la haystaa. Dadkaasaa doonaya inaanu ama wada hadallo ama meel isugu nimaadno ama magac wada sheegano. Muxuu ka hadlayaa? Laba ninoo is haysta oo munaafaqad isku haysta, raggiisiina Laascaano ay ku dadabrayn. Waxba kama gelinta isaga dabarka koran dhaqle isaga wax ka damceeya. Maxaa koran dhaqle? Bal hadda qoodhinaxiya fitaalnimada intaa lee ka warram. Raggiisi ninka gacanta geliyey ayuu u nacamlaynaya. Habta Habar Jeclo waa duulka noocaas oo midhan, duulka ma noocaasa weeye Soomaalaay. Taasi ilmaadirhayaa waa taa. Bal mujrimoo ganjada ka yara saaray, mujrim, ninka mujrim oo ganjada ka yara saaray aan dhegeysan. Bal mujrim.
Hoggaanka xisbiga waa lix xubnood, shan baanu halkan ku joognaa, meenan majority-gii ahayn. Haddana waxba isxariifin mayno oo odhan mayno sidaa iyo sidaa wixii aan ku soconayno waxba ka jiri mayse. Hoggaanka xisbiga ee tiradaa leh ee aanu shanta halkan ku joognaa, aniga iyagu waxaanu diyaar unahay in arrintaa laga wada hadlo. Aniga iyo hoggaanka xisbiga ee halkan jooga iyo guddiga fulinta oo majority-geedu 90% ama in ka badan ee halkan fadhido, waxaa diyaar ah cid kasta, qof kasta, koox kasta oo aragtidaa qabta inuu xisbiga iyo aniga iyo guud ahaan guddiga fulinta iyo hoggaankuba ay diyaar u yihiin in arrintaa la isla arko. Waxaan idiin sheegayaa intaasoo dhamme iyada oo ay jirto ayaa haddana waxaa la idhaahdaa siyaasaddu gebigeeduba waxa weeye waa adkaysi, in xaalad walba loo adkaysto ay lagaba maarmaan tahay in haddana aragtiyaha la kala duwan la dhegaysto, arrimaha la sameeyo. Shirweynayaasha.
Qaar xilligooda qabsoomaana wuu jiri jiray, qaar xilligooda dib ugu dhacaana wuu jiri jiray. Kana maantana go'aankeeda aan soo saaray oo aniga guddoomiye ahaan qofkii go'aan ka soo saaray aan ahayna, sababaha loo sameeyey inaanu xilligiisii ku qabsoomi karin qoraalkii anigu aan qorana way ku jirtaa. Waxaana lagama maarmaana sidii hadda loo sheegay in ciddii aragtidaa wax ka qabta dariiqa xisbiga iyada oo la marayo in haddana laga wada hadlo. Aniga iyo hoggaanka xisbiga ee halkan jooga iyo guddiga fulinta oo majoritigeedu 90% ama in ka badan ay halkan fadhido, waxaa diyaar ah cid kasta, qof kasta, koox kasta oo aragtidaa qabta inuu xisbiga iyo aniga iyo guud ahaan guddiga fulinta iyo hoggaankuba ay diyaar u yihiin in arrintaa la isla arko. Waxaan idiin sheegayaa, hoggaanka xisbiga waa lix xubnood, shan baanu halkan ku joognaa, meenan majoritygii ahayn. Haddana waxba isxariifin mayno oo odhan mayno sidaa iyo sidaa wixii aan ku soconayno waxba ka jiri mayse. Hoggaanka xisbiga ee tiradaa leh ee aanu shanta halkan ku joognaa, aniga iyagu waxaanu diyaar u nahay in arrintaa laga wada hadlo, in layska qanciyo, in xarunta xisbiga laysugu yimaado. Xisbigan waa xisbiga keliya ee laba madaxweyne laga doortay, waa xisbiga keliya ee saddex guddoomiye yeeshay. Maadaama ay intaasi sidaa u jirto, xisbigani wuxuu leeyahay sal aad u ballaadhan.
Maarata mujrimku ahayn oo ganjadii iska yara jaray, garnaqsanaya dee, waa garnaqsi, waa garnaqsi. Laakiinse koran ma yaqaan garnaqsi dee, wuxuu yaqaanaa golakafuul wixiisu dalbihiisii juuq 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 juuq. Mujrimow ka soo bax, mujrimow ka soo bax, meel aadan adigu isdhigin ina Kaahino. Hadday ilmaade rayaal derajo tahay, mujrim baa intuu doona sarreeyey. Maalintuu soo galay kimistuu ku bilaabay laxooxda Balligubadle Koranaqle, ninkana ka kaxeeyey isagoo Balligubadle laxooxdiiyo kimista ku duba halkaas soo mariyey. Dabeete wuxuu la loolan siiyeyba Axmed Mire iyo ina Yonis Habane iyo hayay rag. Markii 93 iyo 92 waxay ahayde Xasan Yunis Habane markuu haystay, ma ciidamada bileyska ahayd ma mise ciidamada qaranka? Mujrim gacantuu ku dhiga koran wuu gaari waay ila waa kimisle. Waa 93gii, waa markuu calanka gubayo, calanka Somaliland ninkii ugu horreeyey gubay Koranaqal ahaa. Haddana madaxweyne ugu yeedhayay. Eeg cawaan inaanu la hadlayno. Anigana waxaa lay haystaa markaan idhahdaa waqooyi nin kriminaala oo dembi ka galay oo saaq baabiiyey oo calankoodii ku gafay. Manaan gubin, manaan caayin, manaan habaarin, waxna uma geysan, waayo calanka Somaliland waa isaaq. Laakiinse kii gubay yaa madaxweyne u noqday ee ololiyey. Xaraf buu ku gubay, xaraf afar yaroo reer Samatar intuu yeelay buu ololiye. Anaa lay sheekeynaya kiibaa madaxweyne ka qabto, waxa laalay wixii yaalay u gurtay. Markaa imka waa ka ganacsatada ah, liinta, caanaha geel, Hargeysa, stoodhada, waxaa isagaa leh, waxaa isagaa leh. Xaguu ka keena? Wax kuwa xawayaanka magaala waddanka degan buu ka xada oo badankooda habara walbu ka dhaca, mana ooyayaan, anigana way ooyayaan. Waayo waxay ku leeyihin kanin dareemi mayno, waayo waa iska Habar Awal, meel ula qabanayaa jirin. Waxaasaana haysta kow. Markaa mujrim waxaanu isagu isu geysanay kuma dhicin. Mid baase meel aniga ii taaldee oo aan anigu meel waxbaan calaamadsadaa. Niman baha waloo Habar Yoonis caayi jiray oo caayi jiray Dhulbahante oo kala futo weynaa Ayaan maanta la hadlaya. Markay kabaabiga timi, markay Korandhaqle taageerayeen, waxay caayayeen Habar Yunis. Ina Waraab Caddaa ka mid ah, ina Cali Jabaan baa ka mid ah, ina Cali Carab baa ka mid ah. Meelay ka hadlayaan iyo ciday juuq u leeyihiin way aamuseen. Cadmase biyo barafa in lagu daadiyey, way deriskooda sida loo caayo, waxay leeyihiin kama hadli karaan. Labadii xiniyood baa mujrim lahayaayo, wixii uu soo dhintay yaa lagu haystaayo. Marka uu u hanjabayey Habar Jeclo ee Silaanyo u hanjabayey, walaa u dhiibe kor imikda Habar iyaduna weylow. Markaa nimankii Bahawale aan deriska uga taag waayayo, ninkii aad daba ordayseen ee mujrim iyo ninkaa u caytamayseen ee Koran, Koran baa iminka mujrim xiniyaa haystee. Haddaa ragtihiin carka hadla. Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Hadalaa ka hadlaysaan wallaahi ma jirto. Waayo waxbaa laydinka wada hayaa aanan garanayn anigu, waxaanan garanayn yaa laydinka hayaa. Waayo qofku damiir buu leeyahy, hadduu khalad arko mar walba meeshay doonto khaladka ugu socda uu ka hadlaya. Iminka wanagan ishaysano, iminka Waddani dee wax alaale wax iga hayaan ma jiro. Waa anigan leh wax alaale waxaanu ku dooranay ma jiro, ee waxaanu dooranay meel cidlaa. Dastuurna lama furin, xeertuu alfalkii buu saxeexan yahay. Salaamu calaykum ma jirto, isbeddel ma jiro. Koran dhaqle iyo dirkiisii baa xukumaya, xaggana koran dhaqle iyo dirkiisii baa wada, wanagaa shubayna. Markii lagu adyadoonayeen wanagii hadlaynay, markii lagu adyadoonayey na annagaa hadlaynay. Marka waxaan idin leeyahay taasina ilmaadeerayaal waa taasoo waa ta halkaa maraysa. Marka waxaynu leenahay
Ma jirta nimanka Maxamed iyo Muuse iska horkeenayna. Waxaan leeyahay adeer waa niman 50 sano iyo 60 sanaba saaxiib ahaaye, taasi ha ku daalina waan leeyahay. Hogaankana wakaadee Cabdicasiis fadhiya, nimankii annagu waxaan lahayn shaarka soo tashay markii hore lahaa shirka hala qabto aanu musharaxiin noqone. Adeer annaga alla hogaankaygii wayna hor socdaan. Waktigii shirka la muxuu ahaa la dhiso yaashiisii, xisbigii uu active noqdo. Iyagana waxaan leenahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo hogaanka oo dhanba in hawshaa xisbigana loo dedejiyo. Waxaan leeyahay dadka dee suuqa ka hadlaya, xisbiga Kulmiye waa xisbiga Kulmiye, hogaankiisa iyo nustambeedkiisa oo madaxweynahaba insha Allahu tacaala wixii ka dhiman iyagaa dhamaysanaya. Wax dhibaataa oo
Maxaan idin idhi? Maxaan idin idhi? Samteelka idin caddeeyey. Waa samteelka ninkan hadlaya wuu idin caddeeyey. Koran dhaqle waa gooryaan doonaya madhicir inuu ka dhex dhunto goosdambeedka. Maxaa ugu hadhay? Ila Riyaaleba udub iyo intuu u dhiibay kan muxuu ahaa ina Waran Cadde ayuu wasiirsiis wadinkaarkii. Markaasuu yidhi war nimaanu qalmin ayaan wax u dhiibay buu yidhi. Waa markuu yaabay. Marka eeg, waxaan oo fidmo ah, waxaan oo fidmo ah korankaa wadoo meelu ku dhunto, habara walbaanu meelu kaga dhunta lahayn. Oo ninkii Maxamed Xasan Dalab iyo inamadii Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo, inamadiisii baa maanta taagan iyo kuwa ay sii dhaleen oo hubkiiste oo dhulkii uu ka qaaday u taagan. Markaa gooryaankaas saasuu miliq miliq leeyahay, miliq ma dhicirkay baad gashaa, ma dhicirkay baad gashaa, misuu isleeyahay mujrim baad weli ku dhuuman karaysaayo oo saliid iyo biyo isku daray. Maxaan guulaadaye umaadhay umaadhay walaalkaa maagelay mayadaa lagu ammaanaya ammaanaya waa foodhay rarayeen. Marka waxba annaga hanoo bakbaklaynine, xusbigaas wuu baabaa, waa sidaa uu baaba'ay wey. Mujrimkaasina ilaa iyo inta ururada dambe la gaadhayo mushaharkiisa yar iska qaato, mushaharkiisa ha iska qaato. Waayo wax allaale waxa ka hadashaa xitaa garan maysaa. Samteelku doorashadii hore ee la dhacay Isagoo maayara oo sanduuq la ordaya waa tii lagu qabtay. Xaarkiisiibu ina Axmed Mooge maydhaya imika. Waa wax ina haysta weeye, kambaniyuu ku leeyahy uu ku samaystay, waa gooryaamada ka gooryaamada demelaha ku jira. Markaa nin wali Cali Mareexaan, Cali Hambo intaasuu leeyahy, sheerar ti baleef halkaas ku hadlay odaygaa loo tago ya finish. Markaa waxaan idin leeyahay, horta wixii jiray baa kuwa soo baxay. Waxa soo hadhay ninkii la odhan jiray Boni. Boni, idinku waxay dadkani way iska caacaayayaane, ninkani waxa loo diro wuu ka soo baxaa. Suldaankoo ugaaskoodii guud markii rasaasta lala dhacayay, nin weliba ugaas uguma yeedhin. Wuxuu ihi wuxuu waday oo dhan baanu garanayay, waxlaale buu fadqale loo waday in laga saaray ahayd buu yihi waddanka. Ninkaa ka hadlaysa waayo rental buu yahay ninkuna. Hadduu rental yahay ma baydhayo de, waa rental caadiga, ma baydhayo ya, ma baydhayo. Marka Kulmiye sidaasuu godkii aakhiro ku gal, ama Burco ka khudbadeeya ama meel kale ka khudbadeeya, Ilaahay wuuna dhaafiyey. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay isku sallido oo sidaa ay isu haystaan oo gooryaankaasi ku wareego, waayo aafo kale taaguma hayno dee, dirqiya Allahu baan ku tuuray ee, laakiinse wixii aanu u tuuray ma hayno. Ta noogu darani waa taa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay qaar baa leh dowladdu maamulka dowladda iyo ceriya maamulkeesu waxaa ka qabto. Xagguu ugu qabtaa? Waa ninkii isagoo Nofembar doorashadiisu taagan tahay December ka soo horreysiiyey. Waa nimankii inuu baaba-ooda daawado mooyaane inuu wax la qabtaa dee waa handicap hadduu wax la qabto. Ya duduuc baan ku keennay halkan inagoo sida foostada duldulcaynayna, koona kasta xabaddu nagaga socoto. Marka inuu boolbool usii kala tuuro, boolbool inta hadhay weeye. Xusbigaasi inuu iftiinka kusoo noqdo maaha. Waynu eednay, waynu eednay. Ya waa xusbigaa dabada idiin rogay dabada, inkasta inaan dee haynba imika weli ay xitaa maamulka joogaan, laakiinse xusbigaas waynu eednay. Ama ha horeeyo ama ha dambeeyo ama ha soo socdo, gebigiisuba waynu eednay. Inaan eedayay baynu qaadaynaa, inaan eedayay, inaan eedayay baynu qaadaynaa. Cali Hambo ya. Marka doodaha sinaantu halkaasi waa Santeelko, halkan ayaa hadlay.
Maalimihii u dambeeyey siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa gooni gooni warfidiyeenka ula hadlayey, iyagoo qaarkood ay u sacabatumayeen xilliga Maxamed Kaahin uu shirka xisbigaasi u cayimay, halka qaar kalena ay arrintaasi diidanayeen. Hoteelka Mansoor ee Hargeysa maanta waxaa ka dhacaya kulan aada u ballaadhan, kaasi oo garabka Maxamed Kaahin Axmed ay doodooda ku sharaxi doonaan kuna difaaca doonaan xilliga ay shirka u cayimeen. Dhinaca kale, Muuse Biixi oo doonayay in talada xisbiga isagana dhankiisa wax laga weydiiyo ayaa isagana garabka la socdaa ay diidan yihiin sida hadda xaaladda xisbigu u socoto.
Doqonta ha u xilqarinina ee ka dulkaca lugooyada. Dadkii layga beerow, runtaan daacadu ahoo hadallada ma dedi karo, ma dabooli karo shay alla dibadda soo dhigay. Anoo dib uga maagayn been lama dudubiye, sawka shacabkii kala diday dacallada Hargeysiyo daafaha Togdheer iyo degta Ceeri Gaabiyo Dalsanay Gabiiley, sawtan laysku wada dilay ee daabcad laysla wada dhacay ee doorsoontay nabadii kaa doorateen shalay ee daacadow lahaydeen. Cabdiraxmaan Dalaysane waa kan dumiyey qarankiiyo. Haddaad diirnaxaysaan oo dalka maanta jeceshiin, doqonta ha u xilqarinina ee ka dulkaca lugooyada. Dawaca Xamar ka yimi ee doonay inuu Sanaag Bari ku yimaado duulaan waa nin soo dagaal tegay ee degta qori la saaraan nacas lagu dabaalaaye. Dabka fura, ilmaadeer.
Waa kuwii containerke ay iyo waxaan dhigay waa Kulmiye.
Waxan oo aafa ah yaa dhigay? Waa su'aal jawaab leh, waa su'aal jawaab leh, waa su'aal ya, waa su'aal jawaab leh. Waxan yaa inoo geystay aafadan? Mudhuxa inoo dambeeye raggan laynaga hayo maka hadashaa? Mudhux ha inoo dambeeye. 500 oo nin baa lagaa haystaa iyo wax alaale waxuu lahaydna waa lagaa qaaday. Cid ka hadlaysa ma haysa. War waxay raggeennaa saynu usoo qaadana ma jirto. Ka ugu sarreeya Cali Hambay cid isu xigaano wuxuu leeyahay mujrimow koran u tag. Wax ka hadlaya iyo waayo markuu xoogga lahaana waanu kugu seexanaa, waanu kugu soo toosnaa. Markii bilaayada la gelinayay de aan lahaa war Faysalow joog, war Faysal Buraale Maxamedow joog, war ina hebel Bootaanow joog, war aday kugu dambaynaysaa. Hirig bar cidlaa lagaga dhaqaaqay, dabray waa la dhuxiyey, dhuxyeys wadnaa loo waayey. Geelii wariir fadhiyey buu yidhi wadne wadne ma jirto, wax kalea lagu fogan yahay. Markaasaa mudux iyo la doonaya in la iska ereeryado mudux iyo halkaasina waa Cali Hambo yaa hamba ahaayey ya. Markaa waxaan idin leeyahay sheekadu way soconaysaa in Ilaahay isku baabi'iyo, in Ilaahay isku rogo, inaanu nina nin salaamin, inay kala sanqarsadaan. Waayo waxay ka soo shaqeeyeen dulmi tu dulmi tu dulmi. Waxaa dad kala faafiyey uu ka yara baanbaanta isna ka buraanburayo. Waa nimankii geystay weeye, waa nimanka reer reer inoo kala qaybiyey, waa nimanka daandaan inoo kala qaybiyey, waa Kulmiye. Anu run baan idiin sheegaya, waan la daadegaya inta hadhayna dhammaystirkeedaa laga yaqaan. Ilaahay isku kiinsalid, Ilaahay isku kiinsalid, taasaan leeyahay anigu. Waana la isku kiisa oo kala yaacaysaan. Waxaan kaloo arkayay Maxamuud Xaashi oo wixiisiisna isla soo taagay beentii dowladda bilaa itaalka ah ee Xamar Hargeysa Burco uura. Anigu waxaan ku nacay nimankaa Isaaq, waxaan weligay ku heshiinay gurigooda iyo qarmuunka adar bari karay oo halkaa lagu goynaya markaad hormarto ayaa waxay ka sheekaynayaan Xamar iyo dad is eryanaya ayay ka sheekaynaya. Tooda ka hadli maayaan iyo dhibaatadan haysata ka hadli maayo. Waa nin dee kanuu ahaaba ku hawada meelaa ku wareejiye markuu dowladii hawada haystay, kanuu leeyahay Xasan ka bilaaytaalka. Waxa uu inoo caddeeyey oo halkaa Maxamuud Xaashi inoogu qira inay xidhiir toosa la leeyihiin Xamar, oo xildhibaanada waxaa xaggaa inaga jooga iyo waxaan Hargeysa jooga isku xidhan yihiin ayuu inoo qiray dee. Markanuu leeyahay sidaanu aqliibi lahayn baanu ka falowgeed qabanaynaa, waa xildhibaanada uun iyo Cabdi Xaashiya la dhaqdhaqaajiyo, Maareeyiya waxaa la dhaqdhaqaajiyo. Waayo guruub weliba reerkoodu ku xidhan yihin. Maareeye, Buushcadde, waxa noocaasi Habar Jeclay ku xidhan yihin. Saalax Mahdi waxaasoo dhamina Garxajis bay ku xidhan yihin. Cabdi Xaashi kuwan kale waxay ku xidhan yihiin awalkooda. Maxaynu dadka beenta ugu sheegayna? Wallahi baanay telefoonka kala dhigin Maareeye Maxamuud Xaashi. Masaa laynoo sheekaynaya annaga? Ma kala dhigaan telefoonka mujrim iyo Maareeya, ma kala dhigaan. Been baa laynoogu wareysanaya, laynoogu sheekaynaya annaga. Waayo waxaan la jaanjaamaya waa shacab, waxaan la jaanjaamaya waa shacab. Markaa bahashaa golofuulka Maxamuudow inaga dah, xusbigaaga ka sheekee, meela aad ku asqoobaysaa geli. Horena waan kuugu sheegay, iminkana waan kuugu celinaya. Wax beena meeshaa ha isla soo taagi. Asqa aad qaybiso uma haya anigu taag. Waxaan ka sheekayn jira baan ka sheekaynaya dii kale aad iska garanayso de. Guddigo oo Kulmiye inta hadhay dhammaystir.
Kulmiye dhammaystir buuni la eri, waad aragtaa, dhammaystir. Ya markaa saaka intaa maaragta ayaan Soomaaliya ku soo gebagabaynaya. Waxay soo geliyeen uun inaan idiin caddeeyey waxan oo fidma ah oo Hargeysa ka socota inuu koran dhaqle yahay iyo ciyaalkiisa iyo dumarkiisa iyo waxaan wato dee oo uu gooryaankaa yahay oo doonaya madhicir uu galo uu ku dhunto.